Mihnada isboortisku waa mid dhiirigelisa dhalinyarada, sarena u qaata hanka ay ka leeyihiin nolosha. Ciyaaryahankii isku bedelay saxafiga si uu u soo tabiyo baahiyaha daahsoon ee ku gadaama nolosha ciyaartoyda Soomaaliyeed ee dhalinyarada. Social media adeeg aan looga maarmin arrimaha bulshada waayihii dambe, haddii ay noqon lahayd siyaasadda, fanka iyo suugaanta, unbuu qayb ka yahay isboortisku. Sakariye waa mid ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala gudaha magaalada Hargeysa, mihnadiisuna ay tahay soo tabinta wararka ku saabsan ciyaaraha iyo ciyaartoyda noloshooda ku gadaaman. Waxaa si weyn loogu yaqaanaa waraysiga shakhsiyada kubadda cagta saamaynta ku leh, kuwii hore ugu lahaa iyo kuwa hadda iminka gudaha ugu jira mihnadan kubadda cagta. Haddaba waa kuma Sakariye? Halkuu ka soo bilaabay ciyaaryahankan isku bedelay saxafigu? Maxaa ku kalifay?
Taaraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada goolka. Taaraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada goolka.
Sakariye waa saxafi ka howlgala gudaha magaalada Hargeysa, waana mid soo tabiya wararka ciyaaraha iyo waayaha kala duwan iyo marxaladaha kala gedisan ciyaartoyda, isagoo 24-ka saacadood xoogga saaro soo gudbinta wararka isboortiska. Sakariye waxa uu ku dhashay magaalada Burco sanadii 1995-tii, gaar ahaan xaafadda Oktoobar. Waxaanu ciyaaraha kubadda cagta isaga laftigiisu ka soo gaadhay heerka koowaad. Hargeysa ayuu u soo wareegay sanadii 2008. 2017 ayuu bilaabay mihnada warbaahinta, iyadoo aanu jirin waryo soo tabiya ciyaaraha iyo dhalinyarada isboortiska warkooda.
Maxaad caawa ka dhalinyar ahaan ma is leedahay dhalinyaradu iyagu doorkoodii bay gabeen haddaynu nahay maanta dhalinyarada?
Waxaasoo garoon maxaa loo samaynaya haddii aan laguba ciyaarin? De waa in masaajida laga dhiga amba de meel shaqo kale loo abuura haddaan kubaddii lagu ciyaarin.
Uqareemidda bahweynta isboortiska 4 sano uu ka shaqaynayay TV-ga Ariel waa waxaa si weyn loogu xasuusan karo Siciid Westi, oo ah mid ka mid ah xidigihii kubadda cagta ku suntanaa sanadadii 2000 bilowgeedii ilaa 2004. Xidigii hore ee gobolka Sanaag ayaa sheegay inuu noloshiisa abaal weyn ku leeyahay Sakariye, maadaama uu wax badan ka bedelay 15 sano oo uu duurka ku jiray uu ka soo saaray, oo uu sheegay weli dunidii kubadda cagtu inay tahay mid ay fursad uga bannaan tahay. Ugu dambeynna uu kuba noqdayba macallinkii leelinayay ama si hogaaminayay sanadkii ugu dambeeyey xulka gobolka Sanaag ee keenay meesha wanaagsan. Siciid Westi oo ka hadlaya oo sheegaya qofka uu Sakariye yahay iyo wuxuu haya ayaa wuxuu yidhi sidan.
Sakariya oo ninkii la odhan karo runtii iga soo saarayba buuraha oo halkan caawana i soo taagay runtii. Sakariyow, waxaan kugu ammaano runtii garan maayo, laakiin markaan isku yardayo waxaan kuu bixiyo mujaahid. Mujaahidku inta badan dadku waxay u yaqaaneen waa ninka qoriga sita. Kii wax qorayay waa la ilaabay, kii ka dambeeyey waa la ilaabay, kii hantida bixinayay intaba waa la wada ilaabay. Laakiin mujaahid maxaa loo yaqaanaa? Waa nin qori sita. Laakiin adiga mujaahid waxaan kuugu bixinayaa waxaad ka dhigtay waxaan suurtagal ahayn baad suurtagal ka dhigtay. Waayo calashaan maxay 15 sano ka hor ayay igu dambaysay dunidanba, deetana waxaad keentay in 15 sano kadib ismaan lahayn Westi baa dib loo xusi doonaa, ismaan lahayn runtii. Markaa runtii waxaan kugu ammaano aan kuu bixiyey anigu mujaahiduun baan kuu bixiyey. Intaa haddana markaan runtii aan ka tago.
Doodaha iyo falanqaynta dhex maraya waayaragga isboortisku waa mihnadiisa garsoor ee saxaafadda. Waxaanu qabtay doodo fara badan oo kulul oo ay foodaystareen.
Markaaga hadal.
Wasaaraddii ciyaaraha contribution maanta.
Markaaga hadal. Waxa weeye ciyaaraha marka laga hadlaya annagaa gaargareen. Carruur yaryar oo meel taagan oo afar carruur ahoo meel soo fadhiya ayay isku sawiraana yidhahdeen dirays baanu siinay. Diraysku waa $10. Aqoon umaad lahayn ciyaaraha waad ciyaari jirto. Anaa ku gaargaraynaya maantana tiun baan ku gaargaraynayaayo.
Yunis xaddi lacageed buu ka dhawaajiyey inaad lunsateen oo wasaaraddu ay lunsatay sida uu hadalkiisa ku jirtay. Adigu maxaad kaga jawaab saari karta?
Bal suuqaasaad joogtay marka hore miyaan ku naqaanin mise waan ku maagi jirnay? Horta inaad fahanti weeye, adiga kuma haysanee shaqadaad qabanaysaan haysanaa.
Anigu agaasimaha la yaabi maayo de waxaabaanu isla il daranay kuwii ka sarreeyey ee wasiirada ah oo mar walba TV-ga la soo taagan waxbaanu xidhaynaa iyo kuwii kale kasii sarreeyey iyo waxbaanu cayn ka sameynayna.
Wasiirka iyo agaasimuhu waxay ka baqaan inay dadka hor yimaadaan. Kama baqnay, laakiin waxaanu ixtiraamaynaa shacbiga Somaliland. Ma jecla inaanu yooyotanno.
Anagu inuu yoyotanno.
Fashilkooda keliya aan kutusayaan ummadda u sheegaya inay fashilmeene.
Siisiraadanka iyo soo muuqashada Sky Sports markii koowaad uu ka soo muuqdo isagoo mihnadiisii waryanimo ee uu ugu qareemayey ciyaartoyda uu kala soo muuqday tartankii gobolada Somaliland, kaasoo ah mid ay dhallinyaro badani mahadiyeen waraysiyo uu ka qaaday oo ay qaarkood ku faa'iideen bagawadhi.
Taagan Cabdikariin Maxamed Xirsi Guji oo ka mid ahaa ciyaaryahanadii ciyaaraya koobka gobolada Somaliland. Cabdikariin wuxuu ku guulaystay laacibkii ugu wanaagsanaa. Maanta hadal baa ka soo yeedhay, isla ismarkiiba shirkadda soo waxay ka jawaabtay codsigii maanta. Cabdikariin, bal dareenkaaga maanta, shaqo iyo gaadhi intaba shirkadda Som Cable way isugu kaa dartay, bal maxaa dareenkaaga ku qiyaas lahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay baa mahad iskale, isagay mahad u sugnaatay. Mahadnaq ka bacdi, waxaan soo noqdo su-aasheedii, ka warran dareenkaaga? Wallahi dareenkaygu de kolley alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay shirkadda soo sidaad ay ii garab istaagtay iyo igu hiilisay.
Ka dheeraysay siday ugu baxday runtii inaan maaragtay Sky TV inaan maaragtay xogta saxan inaan siiyo diyaar baan u ahay.
Bal waqtigii ay ku baxday iyo sababihii ay ku timi.
Naanesta ii sheeg Lambaza waxay ugu baxday runtii anoo intaan ka yar isboortigana, saaxada isboortiga xilligaa kusoo biirayo. Waxayna ugu baxday macalinkayga trainingka maaragtay aqoontan xifradan goalkeeperka ii kordhinayay, markaasoo igala yaabay qaabka yacni kubadaha aan u save garay anoo intaa ka yar kubadaha u save garayo, qaabkan kubadda u doono, hadday kubadda airballka hadday tahay sidaan u doono, hadday tahay hoos maaragtay kubadaha hoose sidaan maaragtay aan isku dhiibo, isku taraarixiyo, kubadda u save gareeyo, usoo ururiyo, hadday tahay kubadda haafka suunka sidaan u save gareeyo iyo kubadda maaragtay greenka ah. Markaasuu macalinka wuxuu igu yiri, "Eega ninkan waa sidii maaragtay sidii baastada oo kale ayuu isku laalaaday." Hadba goalkeeperkan waxaa loo baahan yahay in maaragtay balance body inuu lahaado, jirkiisa inuu maaragtay uu jilcnaado, inuu maaragtay daansigan inuu ciyaar yaqaano maaragtay hadba maaragtay xataa dadka qaar xitaa way ilyaabaan markaan ciyaaraha ku dhex jiro, markay kubadda iga fogaato ee dhiinka kale markay jirto kale dee iskama istaago sida goalkeeperada kale oo kale iskama istaago, daansiga waxbaan iska gashtaayo aniga yacni muuqaal qurux badanna sameeyo, jirkeygana diidan inuu maaragtay caajiso, dabeetana kubadda anoo caajisayo habacsan inay isoo gaarto anoo intaa ka baqayo intaa sameeyey. Dabeetana macalinka markaas uu yiri, "Ninkan waa Lambaza, waa sidii baastadoo kale ayuu isku laalaadayaa, kubaddan sidaabuu u save gareeyaa. Laga bilaabo maanta ninkan," wuxuu yiri, "naanastiisa waa Lambaza." Asigaan ii bixiya macalinkaasi, wuxuuna ahaa macalin hadda ku nool magaalada madaxda Muqdisho, magaciisana waxaa la yidhahdaa Xasan Faarax. Waa macalin runtii nafsadeyda qaali igu ah, waa macalin aan weligay iloobi doonin. Heerka hadda maanta aan taaganahay iyo heerkaan gaari doono inta aan gaari doono intaba asigaa ka shaqeeyey, anigoo waxba ahayn asigaa i horumariyay nafsadeeda, juhdi badan iyo dadaal badan asigaa igeliyey. Dadaalkiisa iyo juhdigiisa faraha badan oo asiga maaragtay ila tacaalay ayaan halkan kusoo gaaray. Waxaan leeyahay macalin Xasan Faarax, meel walbo aad joogto iyo meel walba dunida kaga sugan tahay, waxaan ku leeyahay kuma iloobi doono, waana ku jeclahay. Mar walbana waxaan jeclahay inaan aqoontaada kororsado, aqoontaadana kama weynaado, mar walbana inaad training isiiso.